Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan akhyaarta ku xidhan channelka Ogle Films. Haddaba ka hor inta aanan bilaabin filimka, aynu ku wada sallino Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Filimku waxa uu ku bilaabmayaa meel madxafa, waxaana ku sugan nin khabiir ku ahaa walxaha qadiimiga ah. Markana dadka waxa uu u sharaxayaa weji lahaa arrin yaab leh, kaas oo ahaa soo jireen ilaa xadaaraddii Norwejianka. Waxa oo kale uu sheegayaa qofka xirta wejigani inuu isku arki doono mucjisooyin gaar ah. Wejiganna waxaa lagu ilaaliyaa goobtan madxafka ah si aysan dadku u xidhan. Xilligaasi madxafka waxaa ku sugnaa nin uu dhalay odaygii ikhtiraacay wejigan oo hadda ka hor dhintay. Wiilkaasi ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Roki. Wiilka oo arrinkani ka xanaaqay ayaa isku dayaya mar kale inuu xirto wejiga uu xidhan jiray aabihiis. Yar kadibna wiilka ayaa waxa isku arkay arrin mucjiso leh, sidaas daraaddeedna waxa uu la dagaalamay dadkii ku sugnaa goobtaasi. In yar kadibna waxaan aragnaa wejiga oo yaalla meel hara ah. Ey ayaana ka soo qaadanaya. Eygaasi waxaa iska lahaa laba lamaane oo lagu kala magacaabi jiray Tim iyo Tanya. Markana waxay ku sugan yihiin guri qoys kale, kaas oo ay soo booqdeen. Ninka Tim ma uusan jeclayn carruurta. Intaas kadibna waxay dib ugu noqonayaan gurigooda. Inta ay labada lamaane kusii jiraan jidkana, gabadha ayaa wiilka u sheegaysa markani in ay u baahan yihiin in ay dhalaan qoyskani carruur, balse ninka ayaa arrinkani ka soo horjeesanaya. Marka ay guriga yimaadaanna waxa u soo gelaya eygooda. Markani waxay dareemayaan eygu in uu bixinayo calaamado gaar ah. Sidoo kale waxay arkayaan wejigan oo yaalla goobtaasi, waxayna dareemayaan eygu inuu wejigan ka soo xaday deriskooda. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Loki oo markani fadhiya meel xeeb ah, balse in yar kadib waxaa goobtaasi ka soo muuqanaya odayga aabihiis. Odayga ayaana wiilka waxa uu sheegayaa in uu dib madxafka ugu celiyo wejigii uu ka soo xaday goobtaasi. Odayga ayaana wiilka u hanjabaya, sidaas daraaddeedna wiilka ayaa markani waxa uu dareemay cabsi, waxauna isku dayayaa in uu raadiyo wejigaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Tim oo markani sawiraya farshaxankiisa. Wiilka ayaa waxa uu ka shaqayn jiray TV-ga lagu xayeysiiyo boombalaha carruurta. Gabadhiisa ayaa mar labaad ka codsanaysa qoyskoodu in ay u baahan yihiin in ay helaan ilmo yar. Wiilka ayaana u sheegaya markani in uusan hayn dhaqaale ku filan haddii uu dhalo ilmo yar. Markana waxaan aragnaa isagoo ku sugan goobta shaqadiisa, isagoona xidhanaya qalabka kartoonka. Ka mid a asxaabtiisa ayaa waxa uu arkay farshaxanka uu wiilkani ku sawiray buugga, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegaya arrinkani in uu tuso maamulaha meesha si loo dallacsiiyo wiilkan. Balse maamulaha ayaa markani wiilka Tim u sheegaya in uusan arrinkani ku faraxsanayn, sidaas daraaddeedna aanu doonayn in uu qaato sawirada uu soo bandhigay wiilkani. Wiilka Tim ayaa markani waxa uu dareemay niyad jab. In yar kadibna waxa uu ku soo noqonayaa gurigiisa isagoo arrintan la wadaagaya xaaskiisa. Gabadha ayaa markani u sheegaysa maamulaha in uu soo bandhigo arrin kale, isagoona xidhanaya wejiga uu eygu soo helay. Sidaas daraaddeedna waxa uu ka soo tegayaa guriga. Ka uu yimaado goobta ay ka dhacayso xafladuna, waxa uu dareemayaa wejigani in uusan ka fuqayn wejigiisa. Balse in yar kadib wiilka ayaa ku guulaystay in uu iska fujiyo wejigani, balse wejigiisa ayaa markani waxa uu isu bedelay weji qof kale, isagoona dareemay inuu noqday cagaar. Wiilka ayaa goobtani waxa uu ka soo bandhigayaa ciyaaro yaab leh. Goobtaasi waxaa ku sugan maamulaha shirkadda uu ka shaqeeyo. Maamulaha ayaana arrinkani la yaabay, isagoona doonaya markan inuu wiilka dallacsiiyo. In yar kadibna waxa uu ku soo noqonayaa gurigiisa. Marka uu soo toosana waxa uu dareemayaa wixii habeennimada dhacay in ay ahayd riyo. Balse marka uu aado shaqada ayaa asxaabtiisa u sheegaya xalay in uu soo bandhigay ciyaar yaab leh. Wiilka ayaana waxa uu dareemay wax kasta uu habeennimadii sameeyey in ay ahayd arrin yaab leh. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilkan oo u yeedhayo maamulaha. Maamulaha ayaana u sheegaya in uu markani dallacsiin doono. Wiilka Tim ayaana arrinkani ku farxaya. In yar kadibna waxa uu ku soo noqonayaa guriga si uu u soo qaato wejigan, balse markani waxa uu guriga ka waayayaa wejigaasi. Wiilka ayaana arrinkani aad uga xanaaqaya, balse in yar kadib xaaskiisa ayaa u imaanaysa, iyadoona u sheegaysa markani in ay leedahay uur. Wiilka ayaa arrinkani ku farxay. Sidoo kale waxay aadayaan dhankaas iyo dhakhtarka si ay u soo ogaadaan xaaladda ilmaha yar, balse dhakhtarka ayaa waxa uu tusayaa ilmaha yar in uu samaynayo dhaqdhaqaaq saa'id ah. Dhowr bilood kadibna waxa uu dhalanayaa wiil yar. Wiilkaas yar ayay u bixinayaan Alfi. Maalinta xigtana ninka Tim ayaa waxa uu aadayaa dhankaas iyo shaqadiisa. Gabadhiisa ayaana markani waxay sii ciyaarsiinaysaa wiilka yar, balse in yar kadib wiilka yar ayay ku arkaysaa arrin mucjiso ah, isagoona markani wejigiisa ka dhigaya sida buufinka. Sidaas daraaddeedna waxay ogaatay wiilkani in uu leeyahay awood gaar ah. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Rocky oo markan isticmaalaya awooddiisa, isagoona iska dhigaya shinni. Sidaas daraaddeedna waxa uu aadayaa dhankaas iyo dhakhtarkii uu ku dhashay wiilka yar ee Alfi. Sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu ogaado dadka awoodda gaarka leh ee ku dhashay goobtani. Waxaana loo sheegayaa cunuga yar ee Alfi inuu ku dhashay dhakhtarkan. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha uu qabo Tim oo markani u sheegaysa in ay aadi doonto goob dalxiis, sidaas daraaddeedna uu wiilka yar isagu intaas uu sii hayo. Tim ayaana aadaya dhankaas iyo goobta uu u shaqeeyo, isagoona sheegaya in uu doonayo in uu wiilkiisa yar ku hayo guriga. Marka uu ku soo noqdo gurigana waxa uu isku dayayaa in uu ciyaarsiiyo wiilka yar, balse waxa uu dareemayaa wiilka yar in uu ku dhawaaqayo magaca islaanta hooyadiis. Sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu baro wiilka yar magiciisa. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa in uu ciyaarsiiyo wiilka yar, isagoona TV-ga uga daaraya filimaanta kartoonka. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa eyga oo qodaya god ku yaala guriga, balse eyga ayaa si lama filaana waxa uu madaxa ula gelayaa wejigii oo yaalla goobtaasi. Eyga ayaa qaab ahaan isku beddelay goobtaasi. Xilliga aroortana ninka Tim ayaa waxa uu arkayaa wiilkiisa yar in uu aad u ciyaarayo, isagoona markani la yaabay arrinka uu samaynayo wiilka yar. Sidoo kale markani waxa uu dareemayaa wiilka yar in uu leeyahay awood gaar ah, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu u qaado dhankaas iyo deriska. Deriska ayuuna u sheegayaa wiilka yar in uu leeyahay mucjisooyin gaar ah, balse marka uu geeyo deriska wiilka yar uma ciyaarayo sidii uu markii hore u ciyaarayey. Deriska ayaana markani waxay moodayaa ninkani in uu sheegayo been. Ninka ayaa inta uu xanaaqo wiilka yar waxa uu ku soo celinayaa gurigiisa. Marka uu ku soo noqdo gurigana waxa uu arkayaa eygii oo u eg qaab kale. Ninka ayaana arrinkani aad ula yaabaya, balse wiilka yar oo isticmaalaya awooddiisa ayaa eyga goobtaasi ku joojinaya. Sidoo kale ninka Tim ayaa waxa uu arkayaa xilliga habeennimada eyga oo goobtaasi taagan. Ninka oo aad u cabsaday ayaa goobtaasi ku miir beelay. In yar kadibna eyga ayaa isku dayaya inuu ka baxo dhankaas iyo albaabka, balse eyga ayaa albaabka ka bixi kari waayaya. Sidaas daraaddeedna goobtaasi waxaa kaga soo dhacaya wejigii uu horay u xidhay. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Loki oo markani soo gaadhaya guriga ninka Tim. Markana waxa uu qaadayaa wiilka yar isagoo isku dayaya inuu ogaado wiilkani inuu leeyahay awood gaar ah. Markani waxa uu dareemay wiilku inuusan lahayn wax baawar ah. In yar kadibna waxa uu ka baxay guriga. Marka uu usoo baxo bannaankana waxa uu arkayaa ninka Tim oo wiilka yar ku qaadanaya baabuurka. Ninka ayaa aad ugu fiirsanaya baabuurka Tim, sidaas daraaddeedna waxa uu ogaanayaa wiilka yari inuu leeyahay awood gaar ah. Ninka ayaana baacsanaya baabuurka Tim. Marka ay soo gaadhaan magaaladana Tim ayuu weydiinayaa inuu arkay wejigii cagaarka ahaa. Tim ayaana u sheegaya wejigaasi inuu soo qaatay eygiisu. Ninka Rocky ayaa markani waxa uu ninka Tim u sheegayaa wiilka yar inuu saameeyey wejigii uu eygu ka soo qaatay goobtaasi, sidaas daraaddeedna uu ku leeyahay awood gaar ah. Ninka Tim ayaa arrinkani la yaabaya, isagoona isku dayaya inuu wiilka yar ula soo cararo dhankaas iyo guriga, balse ninka Loki ayaa markani isku dayaya inuu wiilka yar ka qaato ninkan, isagoona goobtani ninka kula dagaalamaya. In yar kadib askarta ayaa ka qabanaysa. Dhanka kale waxaan aragnaa Tim oo ay soo wacayso shirkadda uu shaqeeyo, sidaas daraaddeedna maamulaha ayaa u sheegaya inuu shaqada ka soo daahay dhowr maalmood. In yar kadibna waxaa loo sheegayaa in laga baaciyey goobtani. Ninka Tim oo arrinkani aad uga xanaaqay ayaa waxa uu ku soo noqonayaa gurigiisa, waxauna ugu imaanayaa guriga islaantiisa oo joogta goobtaasi. Islaanta ayuuna arrinkani la wadaagayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Loki oo markani uu soo hor istaagayo odaygii aabihiis. Odayga ayaana waxa uu ku khasbayaa in uu soo qaado wejiga. Sidoo kale Loki ayaa aabihii waxa uu sheegayaa in uu wejiga markani qaatay wiilka yar ee Alfi. Odayga ayaana waxa uu sheegayaa ninkani in uusan reerka u geysan wax dhib ah, balse uu isticmaalo awooddiisa, sidaas daraaddeedna uu dib ula soo noqdo wejigaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Tim oo markani isku dayaya in uu aado dhankaas iyo wiilkiisa yar, balse waxa uu arkay wiilka yar oo markani u ekaaday ninka Loki. Sidoo kale waxa uu arkayaa islaantiisa oo markani u ekaatay ninka Loki. In yar kadibna Loki ayaa soo muuqanaya, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa inuu si degdega u soo celiyo wejiga, haddii kale uu qaadan doono wiilkiisa yar. Sidoo kale markani waxa uu isticmaalay awooddiisa, isagoona wiilka yar ka duuliyey goobtaasi. Ninka iyo islaantiisa ayaa waxay u ordayaan dhankaas iyo eyga, iyagoona sheegaya eygani inuu hayo wejiga. Eyga ayayna ka codsanayaan inuu dib u soo celiyo wejiga si ay usoo badbaadiyaan wiilkooda yar. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Loki la joogo wiilka yar ee Alfi, isagoona goobtaasi kula ciyaaraya wiilka yar. Sidoo kale markani waxa uu ogaanayaa awoodda uu leeyahay wiilka yar. Dhanka kale waxaan aragnaa Tim iyo Tanya oo markani soo qaatay wejiga, sidaas daraaddeedna waxay ka codsanayaan Loki inuu soo celiyo wiilkooda, sidaasina ku qaato wejiga. Ninka Loki oo wiilka yar gacanta ku haya ayaa markiiba waxa uu ka dafayaa wejiga, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in uusan wiilka yari dib ugu soo celinayn, balse eyga oo goobtaasi jooga ayaa ninka qaniinaya, isagoona ka soo qaatay wejiga. Ninka Tim ayaana wejiga sidaasi ku xidhay, isagoona doonaya in uu ka helo awood, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu baacsado ninka. Ninka ayaa markani waxa uu gelayaa goob ay ka dhacayso ciyaar. Ninka ayaana sheegaya in uu la dagaalami doono, sidaas daraaddeedna qofka guulaysta uu qaadan doono wiilka yar. Balse labada nin markani ma ay kala badin. Waxay sheegayaan markani wiilka yar in la fadhiisin doono dhexda, qofka uu isagu doortana uu sidaasi ku qaadan doono. Ninka Tim ayaa isku dayaya inuu iska fujiyo wejiga si uu u garto wiilka yar inuu yahay isaga Aabihiis, balse markani wejigu kama fuqayo. Ninka ayaana aad u rafaaday, balse ugu dambayn waa uu ka fuqay wejigu. Ninka Loki ayaa markani isku dayaya inuu isticmaalo awooddiisa, isagoona doonaya inuu wiilka yar ku soo jiito awooddiisa, balse wiilka yar ayaa markani waxa uu dhaqaaqayaa dhankaas iyo odayga aabihiis ee Tim. Ninka Loki ayaa arrinkani aad uga xanaaqay. In yar kadibna goobtaasi waxaa ka soo muuqanaya odaygii Odi ee dhalay ninkan Loki. Odayga ayaana markani waxa uu doonayaa wiilkiisa inuu ku dilo goobtaasi, maadaama uu ku guulaysan waayey inuu dib u soo celiyo wejiga. Balse ninka Tim ayaa isku dayaya inuu soo kala dhex galo odayga iyo wiilkiisa, isagoona odayga u sheegaya inuu iska cafiyo wiilka, wejigana uu isagu sidaasi ugu wareejin doono. In yar kadibna ninka Tim iyo xaaskiisa ayaa waxay ku soo noqonayaan gurigooda. Sidoo kale Tim ayaa waxa uu dib ugu noqonayaa shaqadiisa. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.